Macaahidda barashada culumta shareecada Islaamka ee luuqadda Carabiga ee Macaahid Alhuda, oo ah macaahidda ugu faca ballaadhan ee ku yaalla magaalada Hargeysa, islamarkaana soo saara dufcado badan oo aqoon u leh culumta shareecada Islaamka, kuwaasoo loo tababaray inay noqdaan culimmada dalka, ayaa sanadkan qaadanaya arday cusub, kuwaasoo la qaadanaya fasalada culumta shareecada Islaamka, fasalada barashada luuqadda Carabiga, fasalada khadka luuqadda Carabiga iyo barashada qiraa'aadka. Waxaana macadku uu furan yahay saddexda gelin, sida gelinka hore, gelinka dambe iyo habeenkii. Manhajkiisu waa manhaj tayeysan, islamarkaana ay dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh culumta shareecada Islaamka. Ardaygu marka uu dhammaysta Macaahidda Alhuda, waxa uu helayaa shahaado caalamiya, islamarkaana ay ku seexayiin xafiiska imtixaanka qaranka, hay-adda Alhuda iyo weliba Macaahidda Alhuda. Waxaana uu ku geli karaa jaamacadaha dalka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen Macaahidda Alhuda, kuna barbaari barashada culumta shareecada Islaamka. Haddii baan kuu tilmaamo, waxaa ku yaalla bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka basaska Siinay, ama adigoon iscadibinba ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka cilmi qaadano macaahidda faca ballaadhan ee Alhuda.